Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhowaada asxaabey. Meel walba aad joogtiin, waad dareemi kartiin baryahan tacsiya nagu jirtay, walaasheena dhimatay, ilaa u naxariisto, jannada firdows ilaa ka waraabiyo. Waxaa waaye marka qofka mar haddii tacsiya iyo wax gasho, waxaa waaye in qofka baroor diiq naftirkiisa loo sameeyo waaye, sababtoo ah qof weyn oo anaga nagu weyn ayaa agteena ka baxay. Waxaa waaye meeshaan waa laga tagaa, nin walba waa ka tagaa, nin walba maalintiisa maalin ma loogu daraayo. Insha Allah waxaan leeyahay marka idinkan asxaabi usoo duceeya walaasheena. Baryahan meeshaas kaga mashquulsaneen, waa ka naxnay geeradii wixii. Meel walba aad joogta asxaabta, soo dhowaada. Markaan kasoo gudbo halahaas, intaan barnaamijka gudagelin, waxaan leeyahay Hanaqaad TV subscribe ha loo saaro saaxiibayaal. Muuqaalka maandha YouTube-ka wuxuu soo gudbiyaa taariikhada filimada Hindiga, aktarada iyo sida wax u jilaan iyo taariikhadood iyo nolosha ay ku nool yihiin, inta way soo gudbiyaan. Waxaan leeyahay marka idinka booqda channelkaas, ha lagu yaaco, ha lagu sii fadhiyo, wixii cimaamada dhan ha lagu gamo. Okay, waxaa waaye barnaamijka aawada hadda waa sida hore usoo aragteenba. Xalay waxaa qabsamay show. Show wuxuu ka qabsamay magaalada Muqdisho. Showgii CK labada sugaayay ahayd 1da Octoobar. Maalmo kadibna waxaa qabsamayo showgii Qamar Suugaani. Horta xalay showga CK horta waa qabsamay, waa suurtagale, laakiin waxaan aragnay muuqaalo badan oo mudaharaad oo dadba si wax u dhahayaan CK. Macnaha CK intuu turukada ku maqnaay waxaa ka dhacday meesha isgacanqabad, macnaha in laisgacan qabto, laisfeero oo dadkiis dhex galaan oo nidaamkii wixii oo dhan oo kala hagaagsaneen. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaad soo fiirsatiin wax yar. Waa soo aragteena filaa. Waxaa waaya macnaha muuqaalka shacabkii waay, macnaha shacabka waxaa keena inay saas dhahaan. Horta showga waa qabsamay, laakiin showga waa buux dhaafiyey meesha loogu talagalay, ilaa wuxuu tagay meeshuu fanaanka ku heesaayo. Heer waxaa la gaaray in miis la koro oo heesta la qaado oo saan waaye, kan waaye. Horta waxaa keenaayo nidaamka, waxaa keenaayo xoogo in showga oo dadka saas ay noqdaan, nidaam daraa keenayso. Nidaam daradaasoo ah waxaa iskugu imaadeen meesha dad wada awood ah. Macnaha waxaa la rabaa marti, waxaa jirto fanaanka martiya u imaanayso, martida meel khaas inay fadhiistaan oo meel la fadhiisiyo. Showga markii la qabanayo inuusan fanaanka meesha stageka uu saaran yahay inay libera u ahaatano nadiif, usan qofna ka soo korin. Haddii soo koraan haddaa inay afarto isagana dhibin ee dadka dhibin. Xitaa waxaa maqlay tikidyadii haddaa in oo free lagu dhiibiyo dadka dhan, tikidyada lagu iska qaata, iska qaata, sababtoo ah waqti xaadirkan dhalinyaro waaye, wax inta badan joogto dhalinyaro waaye. Dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa 10 qof inay ka shaqays, inta kale baagamuunta ay yihiin. Showga horta waa qabsamay, waa suurtagalay, waa dhacay, laakiin waxa waaye showga CK intuu ku maqan yahay, lebiskii iyo balaayo inuu ku maqan yahay, waxaa isoo gaartay in dagaal meesha ka dhacay oo las gacan qabtiyo oo ninba ninba nin u talinayo, nin walba xoraa marka inuu taliyo. Sidoo marka wax ku suurtagala haddii la rabo nin walba inuu wax taliyo oo wax sameeyo oo wax gidiya rabo, wax ma soconayo. Wuxuuna wax ku soconayn waxay tahay waxaa la rabaa nidaam. CK marka dambe wuxuu sameeyey wixii meesha banaanka joogeen, adig wixii ku socdeen oo shuud rabeen waa galeen. Horta ciyaal saleem camal waa laga buuxsamay. Showga waa la qabtay, waa qabsamay, waa dhacay, banaankiisoo ku dhacay, laakiin waxaa ka imaatay cilad. Ciladaasoo ah in dad badan dhahaan "Dooni mayno CK, dooni mayno CK." Macnaha waxay u dhahayaan waxa waaye wax lay tabanayaan foodo adeeg. Dad waxay ku dhahaan "CK aan ku taabto." Ah, muuqaalada macnaha TikTok lasoo geliya arkay, dad waxay ku dhahaan "CK aan ku taabto." Ah, foodo le alaas CK-gana laastay ka taagan tahay. Heer waxaa la gaaray in laisku dhiido. Xitaa waxaa maqlay in mura magaciisa ee mukeyfka airconditionka la dansado, marar qaarkood la daaro oo Meesha dhan jug ka dhacdo, haddana adiga wixii ha socotay noqoto. Marka meesha waxaa lagu xira maro. Soomaalida waxaa waaye waa madax adageyn, dad silig celi waaye. Stadio hadda Engineer Yariisow oo kale waxaa waaye mara silig dadka caadi uu korbudaya, dadkan siligaa celi waaye, mara baata maba celiyayba. Marka waxaa waaye dadka qaar waxaa waaye markaa fanka qabsanaysa oo kale marxaladda lagu jiraa la fiiriyaa. Show inta badan yaa imaado? Dhalinyaraa imaato, dad mas-uula ma imaadaan. Maxaa lagu fikiraa? Dhalinyarada ma shaqeeyaan waaye. Marka dhalinyarada ma shaqeeyaan waaye, waxaa la sameeyaa markaasoo kale tikidyo waxaa la sameynaya free ah oonan lacag ahayn, laakiin tikityadaas ah tikityo gooban oo dad nadiif ku soo galaayo oo kooban, wax yar oo nadiif ah. Markaas ma lakala badaayo. Laakiin tikityada beesla waa dillo oo tikityada markii xoogo gadmaa, xoogo kale gadmi waayaan, waxay noqonaya in wixii kaleeto maxaa hadda laga hayaaya iska soo geli la fadhiya noqonaya. Marka waxaan leeyahay showga sidaas u dhacay xalay, waa dhacay, waa qabsamay, laakiin foodo badanaa ka dhacday. Waa lisqabtay, adiga dadaa iska qabteen, naag iyo nin, adiga meesha waa lisku jiisiiki, haddaa waa xanaaqi, laakiin waa dejinaya. Sababtoo qofku waxaa waaye inuu marxaladiis dejiyey waaye. Marxaladda waa dejinaya markii xilliga ay tahay bariga dhexe, laakiin haddii soo neeqtid kistaas le lagaa rabaa in lagaa xanaajiyo. Marka Soomaali inta badan waxay samaysaa waa lagaa xanaajinana, waxaa la rabaa in lagaa xanaajiyo. Adiga muuqaal yar inuu kaa baxo, hadal yar inuu kaa gaada bis le afkaaga la hadalka soo baxaa la gaadaa. Hal hadal afkaaga kasoo fagtay adduunka dhan galaya. Waxaa waaye nin walba waa isku dhidhii, waa saan waay, kan waay. Meesha waxaa ka imaanaya marka nidaam xumo iyo dadka inay ku aflagaadiyaan, laakiin isaga sawirkiisa waa adkeeyey. Xitaa waxaa la koray miiskii meesha yaalay aa la koray, dadkii meel ay qaadeen, macnaha dadkii waa kala nidaamsan waayeen oo macnaha waa la kala qaadaya. Laakiin showyada hore Shiikay oo kasoo qabtay Yurub, wadamadan dibadda oo kasoo qabtay, kuwaas nadiifay ahaayeen, dadka tirikoobay ahaayeen, si macnaha oo protocol nadiifa joogay. Sababtaa wax u jooga waxay ahayd markaas dad waxaa joogeen nadiif ah. Laakiin Xamar waxaa joogo qof walba oo hadda dadka dhan waxaa waa nin walba guriga soo baxo magacoo social media ku leeyahay. Marka waxaa isku imaanaya youtuberyo isku badatay, kaamirmaanadii oo isku bateen, oo dadkii oo moobeelo wato, nin walbana wax duubtarabo. Dhibka waxaasaa keenaya. Laakiin waxaa la sameeyaa markii show la qabanayo, adiga afartoo qof ama shantoo qof oo kaamirmaan ah oo showgaas muuqaalkooda waali ka dhigo, wixii kaa xumaa ah kaa xumaada, si showga oo nadiif u noqdo. Laakiin anaa wacdi koo kala wacdi koo kala wacdi, aniga dadaan wataa, kan kale dadoo wataa, anaga dhan dadaan wadanaa. Dadka oo la soo galaa waxaa ka badan kuwa anaga aan wadano. Macnaha waxaa ka wadaa kaamirmaanada youtuberada dadka ay wataan ah ka badan dadka caadiga soo galaya. Marka waxaa waaye showga xalay waa qabsamay, waa rab inaan tago, laakiin waxay igu suurtageli waysay. Waxaa waaye waxaan dareemay in haddii koo kabacdi fanaanka imaana xilligaas dhan waxaa waaye marka dagaal iska dhici kara, waa la isqaban karaa, meesha dhan waa la isku rafaadaa, kuleelaa jir, waa arkay haddaa waa la isbabiyay halaas dhanaan kala hor. Marka waxaan leeyahay ana ma jecli marka isku imaadaan meel nin walba awood uu leeyahay, sababta wax ma soconayo, wax ma soconayo. Haddii maanta ani oo meesha tago, koo kale tago, dad aan is qabanayna, aniga dadaan wataa, isna dadaas wataa, waa lis buusaa, buuso wax laayaa jiro, kaa meeshayaab liska buusaa, stagekii aa liska buusaa. Marka waxaan leeyahay showga CK xalay horta waa lasoo buux dhaafiyey, waa lasoo gala horta, ma lasoo geli ma la dhahayo, laakiin xoogoo nidaam daryaraa jirtay iyo food food iyo dagaal xabood. Marka waxaan leeyahay asxaabiga meel walba aad joogtiin waa raadin kartiin muuqaaladaas. Nabadgeliyo.